Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaana nasiira. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 80aad ee Suurat Lisraa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waqul, waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, adkhilnii igeli, mudkhala sidqin, gelin laga raalli yahay, wa akhrijnii, ilaahu isaar, mukhraja sidqin, saaritaan laga raalli yahay, wajcal lii, ilaahu ii yeel, min ladunka, agtaada ilaahu iiga yeel, sultaanan, xujo iyo awood oo nasiiran, ii gargaarta oo wax u gargaaraysa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lisraa, gaar ahaan meeshii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahi subxaana wa tacaala oo waxyaabaha qaar ku faraayay oo uu Ilaahay nabiga kula hadlayay caleyhi salaatu wasalaam ayaan ku guda jirnay. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqul, waxaad tiraa Nabi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, adkhilnii igeli, mudkhala sidqin, gelin laga raalli yahay. Meeshii aad igeline, Ilaahayow, waxaad igelidaa gelin laga raalli yahay. Wa akhrijnii, ilaahow isaarna, oo meeshaad iga saara iga saar, mukhraja sidqin, saaritaan laga raalli yahay. Markaad Maka iga saarayso, ilaahow adoo raalli iga ah Maka iga saar. Madiine haddaad igeli tagto oo meelaan u hijroona aad igeli tagto, ilaahu adoo raalli iga ah meeshaas igeli. Haddaad adduunyada iga saarayso oo aan dhimanayo, ilaahu adoo raalli iga ah adduunyada iga saar. Aakhiro haddaan tagaho qabriga aad gelinayso, ilaahayow adoo iga raalliya qabriga igeli. Qabriga laftirkiisa markii layska soo saarayo oo bacfiga iyo qiyaamaha laysoo saarayo, ilaahu adoo iga raalliya qabriga iga soo saar. Meeshaad igeynayso ood igelinayso iyo meeshaad iga saareeba, mar walbaba Ilaah subxaana wa tacaala adoo raalliya meeshaad igelina igeli, meeshaad iga saareen adoo raalli iga ah iga saar Ilaahayo. Muhiimaduna waa in Ilaahay raalli kaa noqdo, ama Maka joog ama Madiina joog ama meel kale joog, dhulkaad ku dhalatay joog ama dhul kale joogi, muhiimaddu waa in Ilaahay raalli kaa noqdo. Ilaahayow marka mar walba raalli iga noqo waay macnuhu. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, adkhilnii igeli, mudkhala sidqin, gelin dhab ah oo rumeed oo raalli aad ka tahay, ilaahayow igeli haddaad meel igelinayso. Wa akhrijnii, ilaahu isaar, oo meeshaad iga saara iga saar, mukhraja sidqin, saaritaan dhab ah oo raalli laga yahay ood raalli ka tahay ilaahayow. Wajcal lii, ilaahu ii yeel, min ladunka, agtaada waxaad iga siisaa, sultaanan, awood oo nasiiran, ii gargaarta, awood wax u gargaarta ilahu agtaada iga sii, ilahu ixooji. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aayadda iyo suuraddu markii kusoo degaysay magaalada Maka uu joogay. Makana waxaa haystay nimankii Quraysheed oo gaalada ahaa. Marka wuxuu leeyay: ilaahayow agtaadana xujo iyo awood iga sii ii gargaarta. Xujadan waxaa soo gudagalaa midii garta ahayd oo gaalada uu ka gar helayay. Waxaa kaloo soo gudagalaya awooddii milatary iyo tii muquunada ahayd oo gaalada lagu muquuninayay. Ilahu intaba isi. Waqul, waxaadna tidhaahdaa, jaaa alxaqu, xaqi waa yimid, wazahaqa, waxaana tirtirmay oo baaba-ay, albaatilu, baatilkiina waa tirtirmay, waa baaba-ay. Maxaa yeelay ina albaatila, baatilku, kaana wuxuu ahaaday, zahuuqan, mid tirtirmayo oo tagayo oo baaba-ayo ayuu ahaaday. Waxaa la yidhi Nabi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa gaaloy xaqaa yimid, qur-aankiyaa soo degay, tawxiidkiyaa la isfaray, iimaankiyaa la isfaray, dadaa xaqii fahmay, xaqii qaatay, rasuul Ilaahayaa idinla jooga, xaq ayaa yimid. Baadilkii iyo shirkigii iyo kufrigiina waqtigiisii waa dhammaaday, gabalkiisii waa dhacay, waa gabaawsi, waa uu tirtirmahayaa, ogaada, ku bishaareysta dheh. Maxaa yeelay xaq iyo baadil hadday iska hor yimaadaan isma muqaawamay karaan. Ayaan baadilku waa laga yaabaa inuu humbaaleeyo oo boorka iyo ciidda isku qariyo, laakiin marka u dambeyda wuxuu noqonaa xumbo rah ow buufiyo oo kale ayaa baadilku noqonaa, oo markii loo tago xumbubuqu isku leeyahy. Baadilku marka waa kufriga iyo asnaam caabudidda iyo gaala caraka talinta wa. Xaquna waa nabi Ilaahay oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diriddii lasoo diray, soo dejintii qur-aanka lagu soo dejiyey, amridii nabiga la amray caleyhi salaatu wasalaam iyo amridii dadka uu amrayay iimaanka iyo khayrka iyo wanaagga iyo diintii islaamku imaatinka ay timid waaye xaqu. Baadilkuna waa wixii xaqa kasoo horjeeda. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka qabsaday, wuxuu yimid Kacbadii oo 360 sanam ay ku jirto, waa kacbadii Ilaahay. Nabigu marka caleyhi salaatu wasalaam qoray yar uu hayay ayuu saas ugu dhufanayay asnaamtaas kacbada sursuran oo kacbada ku tiirtiirsan, markaasay iska burburaayeen. Wuxuuna akrinayay nabigu caleyhi salaatu wasalaam aayaddan oo wuxuu lahaa: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila Kaana zahuuqa ayaa nabigu akrinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasay buguxda lahaayeen, sidii dhalooyin la burburiya camal ay u burburaayeen, qoryuhu ay u dhacdhacaayeen iyo asnaamtaas iyo dhagxaantaas ay caabudi jireen kufaartii Qurayshe. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow, jaa alxaqu, xaqi ayaa yimid, wazahaqa, waxaana baaba'ay oo tirtirmay oo meesha ka baxay, albaatilu, baatilkii. Maxaa yeelay ina albaatila, baatilku, kaana wuxuu ahaaday, zahuuqan, mid tirtirmi og oo baabi og ayuu ahaaday. Wanunazilu, dhanka kalena waa soo dejinaynaa, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, ma ayaan soo dejinaynaa, huwa asaguba shifaaun, caafimaad ah, waraxmatun, naxariisna ah oo lilmu'miniina, mu'miniinta u ah. Walaa yaziidu dhaalimiina, dhaalimiintana u kordhi maayo qur-aanku, ilaa khasaara, khasaare mooye wax kale qur-aanku u kordhi uu maayo gaalada. Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu watacaala inuu qur-aanka soo dejinayo, ayadoo weliba qur-aanku yahay caafimaad dadka jirkooda iyo quluubtoodaba caafimaad u yahay, dadka qalbigooda caafimaad u yaho. Kufriga iyo gaalnimada qalbiga ku jirta iyo bidcada qalbiga ku jirta iyo fisqiga qalbiga ku jira qur-aanku waa daaweeya. Xibnaha jirkana xibinta u qaalisan waa qalbiga. Haddii mar qofku qalbiga ka daawoobo, intiisa kale way daawoobay waana ay wanaagsanaane. Hadduu mar qofku qalbiga ka bukadana, xibnaha inta kalena waa bukaayaan laftirkoodu, oo xumaanta qalbiga ayaa saameynaysa. Qalbiguu daaweeya marka qur-aanku. Wuxuu kaloo daaweeyaa sida saxiixa ah jirkana waa lagu daaweeyaa, oo cudurrada jirkana qur-aanku daawo u yahay, waana naxariiso mu'miniinta ayuu naxariis u yahay. Gaalada laakiin qur-aanku waxay ka kororsanayaan khasaaray ka kororsanayaan iyo fogaan ay sii fogaadaan. Maxaa yeele aayad walba soo degtaba ku jeesjeesayaan, wayna beeninayaan. Dembi saayidana waa looga qoraa arrintaas jeesjeeska iyo beenintaas aayadda la beeniyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: wanunazilu, waan soo dejinaynaa Nabi Maxamedow, min alqur'aani, qur-aanka isagoo ka mida waxaan soo dejinaynaa, maa shay huwa isaguba shifaaun ah, caafimaad. Culamada qaar waxay yidhahdeen mintu waa tabciidiya, waxaa laga wadaa qur-aanka qaar ka mid aha daawo ah. Qaarna waxay dhaheen maya, waa bayaaniye, qur-aankaa laga wadaa, qur-aankao dhan waa daawo, qur-aankao dhan isagoo daawo ah ayaan soo dejinaynaa oo dadka daawo u ah quluubtooda iyo jirkoodaba. Waraxmatun, waxaan soo dejinaynaa shay naxariis ah oo lilmu'miniina, mu'miniinta naxariis u ah oo qur-aankii ah. Walaa yaziidu dhaalimiina, dhaalimiinta iyo gaaladana qur-aanku u kordhi maayo, ilaa khasaaran, khasaare mooye wax kale u kordhi maayo. Se ma rumaynayaane, qalbigoodu ma ku jilcaayo, marka waxaan khasaarahayn u kordhi u maayo. Waidaa ancamna, haddaan u nicmayno oon u barwaaqayno, cala alinsaani, insaankii, acrada, waa uu jeesanaho, shukrigii iyo mahadnaqii waa ka jeesana, wana'aa, waana uu la fogaanaa, bijaanibihi, dhinaciisa. Waidaa masahu sharu, shartu hadday taabatana oo dhibtaabtana, kaana wuxuu ahaaday insaankii ya-uusan, mid quusasho badan ayuu ahaana. Dhaqanka uu leeyahay bani aadamku ayaa Ilaahay meeshaan ku sheegay subxaanahu watacaala. Dhaqankaas waa maxay? Waa in insaanka bini aadamka uu calooshila ciyaar yahay. Haddii loo barwaaqeeyana waa kibraha, waa doobinaa. Haddii la xanuujiyana waa uu quusanahoo Ilahay naxariistiisa waa uu ka quusanaa. Dhaqanka asalka bini aadamku waa saas, cid Ilahay u naxariista mooye subxaanahu watacaala. Haddii uu nicmo Ilaahay dareemo, caafimaad Ilaahay siiyo, nabadgelyo Ilaahay siiyo, cimri dheer Ilaahay siiyo, madaxtinimo Ilaahay siiyo, Ilahay uga shukri maayo arrintaas Ilaahay uu ugu nicmeeyo subxaanahu watacaala. Maalqabeyn Alla ka dhigo, oo uu ku kibraa, waa ku doobinaa, dadkana waa ku dhibaataynaa, isaguna waa ku xadgudbaa, Ilaahayna caabudi maa subxaanahu watacaala, waana isla weynaanaa. Markaasuu wax kale iska dhaafa ankee socodkiisu waa qaldanma, qaabku u socdaa waxay noqonaya qaab taagtaagsiya iyo socod isla weynaya iyo isjiljilleecin iyo dadku wejiga sii waayo. Haddii ankee dadku ka hor yimaadaan oo isla weynan isla weynan darteed uu dadka kasii jeesana, dhabanka u xijina, docda u xijina, qofka dhabarka u xijina, isla weynin qofku isla weyn. Haddii gacanta loo soo taago ankee gacanta soo taagi maayo, wuxuu leeyahay adoo kale kuma salaam, kibir dartiis. Dabaqa korkiisa ayaa waxaa laga yaabaa isagoo saaran in laga salaamo, ama gaari korkiisa maraayaduhu dallacan yihiin inuu gacanta hadduu u bato gacanta ka dhex taago ee uu diidaankii maraayadda inuu dejiyo, isla weynan darteed. Ninka saasuu kibriya. Marka haddana dhanka kale haddii xoolaha laga qaado oo ceyrtaago, ama caafimaadka laga qaado, ama laga nuqsaamiyo, ama madaxtinimada laga wareejiyo, calaacalkiisu waa saayid. Markaasaa haddaad isbitaal kusoo booqato ama xabsi aad kusoo booqato ama aada gurigiisa ugu timaado oo iska jaraynaa, uu leeyahay maya, masiibaa igu dhacday, inaan kakacaana u malay maayo, qof iga darana ma jirto, waxaanu ma isugaayeen dhihi u maayo. Sidii shalay laygugu imtixaamay barwaaqada ayaa cudurkaana laygugu imtixaamay, Ilaahayna waa iga qaadi doonaa cudurka, ma dhahayo ee asaga dhan waa isla jarayna. Markaasuu quus gala. Ilahay marka wuxuu yidhi: waidaa ancamnaa, haddaan u nicmayno, cala alinsaani, insaankii oo u barwaaqayno barwaaqooyinka kala duwan wax kamid a, acrada, insaankii waa uu jeesanaho, Ilaahay mahadnaqi u mahadnaqi lahay waa ka jeesanaa. Wana'aa, waana uu la fogaanaa insaankii, bijaanibihi, dhinaciisii ayuu la fogaana. Dhinaciisuu la fogaana waxaa laga wadaa uu isdadba, qofka kasoo horjeeday ayuu isla weynin uu iskala wen yahay darteed ayuu wejigiisa ka dadba. Wa idaa masahu sharu, shar haddou taabtana, kaana wuxuu ahaanaa insaankii ya-uusan, mid quusasho badan oo naxariista Alle ka quuso og. Qul, waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, kullun, dhammaan, yacmalu, wuxuu camal falahoo shaqaynaa, calaa shaakilatihi, dariiqadiisii ayuu ku camal fala. Fa rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu og, biman cid huwa isaguba ahdaa hanuun badan, sabiilan, xagga waddada. Gaaladii muslimiintii doodoodii waa dheeraatay, annagaa xaq ku taagan iyo annagaa xaq ku taagan, adinkaa baatil ku taagan iyo adinkaa baatil ku taagan, adinka ahlu naara iyo adinka ahlu naara. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, maxaa dooda u badinaysaan? Cid walbo adinka idinka mid a, ama gaala noqda ama muslimiin noqdee, wixii Ilaahay uu qadaray ayay ku camal fale iyo dariiqii Ilaahay ugu talagalay inay qaado, haddii dariiqu dariiqii hanuunka yahay iyo dariiqu hadduu dariiqii baadida yahay. Ilaahayaana idinka yaqaana cidda waddada toosan ku taagan, adinka Ilaaha idinka og. Wixii waddada toosan ku taaganna Ilaahay isagaa sheego, Qur-aankiisu wuxuu ku sheegay dhaqamada dadka wan wanaagsan ay ku dhaqmaan iyo dhaqamada dadka xumo ay ku dhaqmaan. Doodiinu marka waxba macnaa kuma fadhido haddaysa Qur-aanka waafaqsanayn. Ilahay marka wuxuu yidhi, qul, waxaa tidhaa Nabi Maxamedo, kullun, mid walba oo labada qole ka mid a, gaalada iyo muslimiinta, yacmalu, waa uu samaynaa, waa shaqaynaa, calaa shaakilatihi, dariiqadiisi Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray. Hadday dariiqo wanaagsan tahay iyo dariiqo xun tahay ayuu ku camal falaa oo ku shaqayna. Qof wixii Alla u qadaray khilaafi kartaa uma jirto. Fa rabbukum, Rabbigiin ayaa gaalaya muslimiin ay aclamu ogaal badan oo idinka idinka og, biman cid huwa isaguba ahdaa hanuun badan oo hanuunsan, sabiilan, xagga waddada. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, can iruuxi, ruuxdii ayay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, alruuxu, naftu, min amri Rabbii, Rabbigay amarkiisa ayay ka mid tahay. Wamaa uutiitum, laydinmana siinin dadow, min alcilmi, cilmiga xaggiisa xaalow ka ahaaday, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Meeshan waxaa looga warramay waxyaabo su-aala ah oo ay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaaladii xilligiisa joogtay ay weydii jireen. Waxaas way badnaayeen, ahlu kitaabka iyo mushrikiintuna su-aalahan waa ka imaan jireen. Su-aashan marka waxay ka timid aa layidhi dadkii ahlu kitaabka qaar ka mid a, Yahuudiya ka timid. Waxay yidhahdeen, Nebi Maxamedow, waxaad nooga warantaa ood war naga siidaa nafta dadka ku jirta, axwaasheeda bal nooga waran. Maxaa yeelay kutubtoodii hore cilmiga nafta wax ku saabsan waxba kama aysa aqoonin oo waxba loogama sheegin. Dadku waa nool yihiin, wayna dhaqdhaqaaqayaan. Dhaqdhaqaaqa dadka iyo garaadka dadku ay wax garaadsanaayaanna waxa sababta u waa naf dadka ku dhex jirta. Naftaasuna ishu ma qabato. Ka warramay dheheen naftaas. Markaasaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaddan lagu soo dejiyo. Ilahi wuxuu yidhi, wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iruuxi, naftay wax kaa weydiinayaan. Qul, marka waxaad tidhahdaa, alruuxu, naftu, min amri Rabbi, Rabbigay amarkiisay ka mid tahay iyo umuurta Ilaahay uu gaarka leeyahay cilmigeeda iyo waxyaabaha ku saabsan afaaraheeda. Annagu ma aragno nafta, uma jeedi karno. Waa la isku waafaqsan yahay dadka in nafu ku jirto, laakiin cid annaga naga miduhu nafta uma jeedo, meelay nooga jirto ma naqaan, axwaasheeda wax ku saabsan ma naqaan. Ilaah yaa la yaqaana subxaanahu wa tacaala. Wamaa uutiitum, laydinmana siinin bani Aadamow, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, wax yar mooye, wax kale laydinkama siinin. Bani aadamka arrintan cilmigeeda Ilaahay ma uusan siinin. Bini aadamka ama gaala ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeen, ilaa yowmina hada waa saas, ilaa qiyaami saaca waa saas. Cid wax ka ogaa karto makhluuquhu ma jirto. Naftaas aad ujeedaan waa la isku wada waafaqsan yahay inay dadka ku jirto, laakiin haddana say u taallo iyo midabkeeda, intay la eg tahay, meelaha dadka ay uga badan tahay, sida axwaasheedu ay tahay, waxba kama naqaan anagu. Wax Ilaahay subxaanahu watacala u gaar leeyahay waana arrin loogu talagalaa la yidhi dadka in lagu tuso cilmigooda nuqsaanta ku jirta iyo cilmigooda inu iska naaqus yahay. Maxaa yeelay wax ayaga ku saabsan iyo markay warrami tagaan iyo markay shaqayso tagaan iyo adduunyadan joogitaanka ay joogaan waxa sababta u ahba ma ay arki karaan. Waxaa marka la yaab leh iyadoo dadkii aysa arki karin naftooda cilmigeeda iyo waxa ku saabsanna aysa aqoon karin, ayna wada hubaan naftu inay ku jirto, in dadka qaar maanta lagu fidneeyo, diintana looga shaki geliyo, in la yidhaahdo Ilaahay maadaa arkay, ma taabatay, mase waa soo aragtay? Haddaada arag ama aada soo taaban, saad u rumayday, in la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu watacaala. Waddamada gaalada ka jirta ilmihii waa lagu balaayeeyey muslimiinta. Waxaa leeyahay waxaan la arag ama aan la taaban oon dareemayaasha shantaa lagu dareemin wax jira maaha.
Saa darteed Ilaahi subxaana watacaala haddii aan ku baarnay dareemayaasha shantaa ku raadinay, waa kusoo weyne. Ilaah marka wax jira maaha, saasaa leeyahy. Gaaladaas waxaa ka hoos baxsan, haddii dareemayaasha shantaa wixii lagu baaro keliya ay jiraan, waxaan dareemayaasha shantaa aan lagu ogaana aysan jirin, adinku naftaan aad qirantihiin inay idinku jirto, bal dareemayaasha shantaa ku ogaada. Waa idinku jirtaa, waad qirantihiin, waad hubtihiin, waad ogtihiin. Na tusa ama na taabsiiya ama na dhadhansiiya, ma yeeli karaan, mana inkiri karaan. Naftii idinku jirtay haddaad dareemayaasha shanta ku ogaa weydaan, saad Ilahay ugu ogaanaysaan subxaanahu watacaala? Wamaa uutiitum, laydinma siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Walain shi'na, wallahi lain shi'naa, haddaan doonno, lanadhabanna, waa aan la tegaynaa, biladii kii owxaynaa, aan waxyoonnay, ilayka, xaggaada aan u waxyoonnay. Uma intaa kadibna laa tajidu laka, naftaada ma u helaysid, calaynaa, dusheenna, wakiilan, mid kuu gargaara oo bihi celinta qur-aanka laguu soo celiyo kugu gargaara. Ilaa raxmatan, laakiinse waa aan baaqi yeelnay, raxmatan, naxariis darteed oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Maxaa yeelay ina fadlahu, ilaahay dheeraadkiisu, kaana wuxuu ahaaday, caleyka, dushaada, kabiiran, mid weyn. Meeshan Ilahay wuxuu ku goodiyey subxaanahu watacaala in hadduu dooni lahaa oo qur-aanka cesho lahaa. Qur-aanku waa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu deeqay. Maxaa yeelay qur-aanka intaan lasoo dejin dadku waxay ahaayeen dad ayagu is cuna oo kan xoogani kan jilicsan uu cuno, lees dhibaateeyo oo lees rafaadiyo ayay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen Ilaahay cid kale la caabuda oo gaalo ah. Dad waxay ahaayeen aan si loo dahaaro qaata aan aqoonin. Dad waxay ahaayeen baktiga cuna ayay ahaayeen. Ilahay markuu qur-aankan soo dejiyey ayaa Ilahay qur-aankan dadka ku ciseeyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, haddaan doonno qur-aanka waa aan ceshanaynaa, cid kuu soo celido nooga kaa soo celidana ankee ma helaysid markaan celino, laakiin raxmadeenna darteed ayaanaan qur-aanka u celinaynin. Si walbo loo beeniyo qur-aanku baaqi ayuu noqonaa ilaa saacaddu ay kasoo dhawaato. Saacaddu markay soo dhawaato, qiyaamuhu uu dhici rabo, ayaa masaaxiiftana laga tirtiraa iyo warqadaha uu ku qoran yahay, dadka yaqaana quluubtoodana waa laga qaadaa markii qiyaamuhu dhici rabo waay. Inta ka horeyda laakiin qur-aanku waa baaqi, cid anke bedeli kartana ma jirto. Hadday gaaloo dhan isku tagaan qur-aanka inay adduunyada ka suuliyaan, ma ka suuli karaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: wala in shi'naa, ay wallahi la in shi'naa, haddaan doono, lanadhabanna, waa la tegaynaa, waa la tegaynaa, biladii kii owxaynaa, aan waxyoonay, ilayka, adiga xaggaada aan u waxyoonay. Uma intaa kadibna laa tajidu laka, naftaada ma u helaysid, bihi, qur-aanka soo celintiisa, calaynaa, dusheenna ma u helaysid, wakiilan, mid kuu gargaara oo kuu gargaaro qur-aanka inuu soo celiyo, annaga naga soo celiyo haddaan qur-aanka la tagno. Laakiin ma la tegaynaa? Ilaa raxmatan, laakiin abqaynaahu, qur-aankii waa baaqi yeelnay, raxmatan, naxariis darteedaan u baaqi yeelnay, oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay, oo adiga lagugu naxariisana. Maxaa yeelay ina fadlahu, ilaahay fadligiisu iyo dheeraadkiisu, caleyka, korkaada oo u galay oo ugu deeqay, kaana wuxuu ahaaday, kabiiran, fadligaas mid weyn ayuu ahaaday, fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuugu deeqay. Fadligaasaana arrintaanu ka mid tahay. Marka qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, haddaan doonno waa cesho lahayn, laakiin ma ceshanayno. Si walba qur-aanka loo beeniyo, qur-aanku waa kii jiraayo, waa kii oolaayo dadka dhexdooda. Dadku ama ha rumeeyeen ama ha beeniyeen, mana la qaadayo ilaa qiyaamuhu kasoo dhawaado. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq. Aclaa waclam.